Cabashooyinka ugu badan ee dadku ila yimaadaan, number one waxa ka ah daal joogto ah iyo tamar la'aan. Markasta waan daalanahay, habeenkii waan daalanahay, subaxii waan daalanahay, haddaan is idhaahdo shaqo qabso, wahsi fara badan baa igu jira, caajis fara badan baan leeyahay, jidhkuna waxa weeyaan way xanuunaya. Waa cabashooyinka ugu badan ee si maalinlaa bukaanadu igu yimaadaan. Haddaba maanta waxaynu halkan ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabaha inta badan keena daalkan faraha badan leh ee iminka bulshadeenna aadka u ragaadiyey iyo qaabka aad ula tacaali karto adigoon dhakhtarka iman, waxyaabaha aad sixi karto ee aakhirka kuu keeni kara in firfircooni fara badan iyo jirkaagu active iyo nashaad fara badan inaad hesho. Midka koowaad waxa uu yahay hurdada. Dadka intooda faraha badan leh hurdada aad bay u dhayalsadaan. Hurdada waxay moodaan iyo furfurnaanta iyo jidhkaaga energygiisa iyo jidh xanuunka inaanay waxba ka dhaxaynin. Laakiin ma ogtahay in si berri toole jidhkaagu si fiican ugu shaqeeyo, murqahaagu ay noqdaan kuwo nastay, maskaxdaadu ay wixii ay shalatoola qabatay ay kaydiso, dib isu cusboonaysiiso, loo baahan yahay hurdo? Hurdo kasta looma baahna ee waxaa loo baahan yahay hurdo stageka deepka gasha oo qofku gaadho phase uu hurdada ku nasan karo, jidhkiisuna dib u cusboonaysiin uu samayn karo. Haddaba haddii hurdadaadu ay marka hore yar tahay oo aad saamaleylkaagu badan yahay, number one waa inaad ogaato in halis fara badan aad ku jirto, daalkaasna aad isuran tihiin. Marka waxaad u baahantahay inaad hurdadaada saxdo, 7 ilaa 8 saacadood 24kii saacba inaad seexato. Haddii ay jiraan waxyaabo hurdada kaa ilaalinaya, tusaale ahaan balwad hadday jirto, waa inaad iska joojiso. Shaqadaadu hadday saacadaha dambe tahay, waa inaad isku daydo inaad maamusho oo aad saacado waxa weeyaan celcelis ahaan 8 saacadood noqonaya hesho. Haddii xanuuna aad la nooshahay, wayba dhacdaay, hadday noqoto depression iyo isku buuq, hadday noqoto anxiety, cabsi, welwel, taasna waxaad u baahantay inaad dhakhtar u tagto oo lagaa daweeyo, hurdadaadii saxda ahaydna lagu soo celiyo. Waayo ilaa aad hurdadaa saxdo, daalka jidhku kaama saxmayo. Qodobka labaad waxa uu yahay cuntadaada. Ma ogtahay in jidhkaaga tamartiisa, murqahaaga energygooga iyo nashaadkooda, inaanan jidhkaagu daalin iyo waxa aad cunayso xidhiidh ka dhexeeyo? Yes, xidhiidh aad iyo aad u muhiima ka dhexeeya. Xidhiidhkaasi waxa uu yahay mar kastood cunto caafimaad cunto, mar kastoo khudrad waxa weeyaan ay ku jirto cuntadaada, cunto bal leh ay ku jirto, dheefshiidkaagu uu fiican yahay, waa mar walba oo jidhkaagu uu nuugayo nafaqadii loogu talagalay. Mar walba oo cuntadaada sonkortu ku badan tahay, cuntooyinka processedka ee waxa weeyaan daasadaha ama caagadaha ee cannedka ay ku badan tahay cuntadaada, mar walba oo waxa weeye aanad u aaba yeelin waxa weeye inaad biyo kugu filan cabto amba aanad biyo kugu filan cabaynin, waa mar walba oo daal fara badan uu imaanayo. Daalkani wax kale maaha, waa fariin uu jirkaagu soo dirayo. Mar walba oo cuntooyinka caafimaad kale aanad u badnayn ee chipsta iyo ketchupta iyo waxyaalahan la shiila iyo aad u badan tahay, waa mar walba oo caabuqa jirkaagu badanayo. Caabuquna jirka waxa uu ku keenaa garaac, xanuun, daal, tamar la'aan. Mar walbaad cunto caafimaad cuntana, waa mar walbo daalkaagu yaraanayo, aanad noqonayso qof furfuran, qof tamar leh, qof energygiisa isticmaali kara. So waxyaabaha ka qayb qaata in energygaagu noqdo mid tartiib usoo baxaya waxaa kamid ah carbohydrateska. Carbohydrateska waxaa jira laba nooc: simple carbohydrate la dhahdo, mid complex carbohydrate. Simpleka waxaa kamid ah waxyaabahan dadku ka raadiyaan energyga degdega ah oo dhan. Waxaa la yidhaahdo energy drinkska, waxaa la yidhaahdo, allahuma salli ala, macmacaanka, sharaabyadan soodhaha leh, kuwaas oo dhan deg deg bay blood sugar levelskaaga kor u qaadayaan, markiibana hoos buu soo noqonaya. Taasina waxay keenaysaa in markiiba maskaxdaadu daasho, jirkaagu daalaan, murqahaagu daalaan, aanad heli weydo energyga loo baahan. Maxaad u baahan tahay? Complex carbohydrate muxuu yahay waxaasi? Waxaasi waxuu yahay cunto ama carbohydrate sonkorta tartiib u soo saaraya saacado fara badan, aanad ka heli karto energyga aad u baahnayd muddo dheer. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cuntooyinka, for example oo kale, brown riceka amba bariiska brownka, brown breadka, amba muxuu ahaye roodhida brownka. Waxaa ka mid ah beanska. Waxaa sidoo kale ka mid ah complex carbohydrateska cunta wadaniga kuwa aynu naqaano oo dhan. Marka kuwaasi waxay soo saarayaan energygooda tartiib, muddana waad ku joogi kartaa.
Halka energy drinkska markiiba inta sonkorta kacdo ay soo noqonayso, taa laftirkeeduna ay hadhow toole daal kugu keenayso. Marka waa fake energy aanad u baahnayn oo ay tahay inaad iska ilaaliso. Qodobka saddexaad waxa uu yahay mid inta badan dadku og yihiin laakiin aanay ku dhaqaaqin. Muxuu yahay kaasi? Wuxuu yahay jimicsiga iyo jidhkaaga inaad furfurto, inaad lugayso, inaad gym tagto. Maxay taasi kala xidhiidhaa daalkan? Already waaban daalanahay, xaggaad daal iigu sii daraysaa? Iyo inaan lugeeyo iyo inaan socdo iyo inaan ordo, maxaa ka dhexeeya? So waxa ka dhexeeya waxa uu yahay, waxa jirta maado mitochondria la yidhaahdo oo unuga dhexdiisa ku jirta. Mitochondriadaasi waxa weeyaan, dad soo xasuusato markii secondary-ga aynu dhigan jirnay, dadka secondary-ga dhigtay, waxa weeyaan energy-ga meesha laga soo saaro jidhka. Mar kastoo aad jimicsato, energy-ga mitochondriadaasi xaddigeeduna wuu bataa, awooddeeduna way badataa. Mar kastoo aanad jimicsan, mitochondriadu way awood liidataa, nambarkeeduna wuu yaraada, which means in energygaagu uu badanayo haddii aad jimicsato, awoodda waxa weeyaan iyo tamartaada iyo daalka jirkuna uu fiicnaanayo. Sidoo kale insulintii maamulkeedii buu ka qayb qaadanaya jimicsigu. Taasina waxay kaa caawinaysaa in levelkii sonkorta dhiiggaaga la maamulo, la dejiyo, aakhirkana aad noqoto qof waxa weeyaan daalka ka caagan amba aan daal lahayn, jidhkiisuna furfuray. Haddaba socodka aad u baahan tahay muxuu yahay? Laba mid baan kuu sheegaya. Labadaa mid waxay yihiin: number one, ugu yaraan wiigii baa la yidhahdaa 150 daqiiqa inaad socoto. Markaa maalintiiba 30 daqiiqo meelahaas, 5 cisho isbuuca ka mid a inaad lugayso, guclayso, baaskiilad kaxaysato, dabaalato. Waxyaabaha kuwa ugu fiican bay kuwaasi ka mid yihiin inaad samayn karto haddii xataa aanad gym tegin. 150-ka daqiiqa ee wiigii jira marka laga yimaado, waxaa jira hal qodob oo kale oo kaa caawin kara in energygaagu furfurnaado, caafimaadka jidhkaaguna wanaagsanaado, socodkana kuu raacay. Waxa weeyaan mar walba ood cunto cunto inaad 10 ilaa 20 daqiiqo lugayso. Taasi waxay keenaysaa in cuntadii dheefshiidka loo dhaadhiciyo, energygii waxa weeyaan la rabayna laga sameeyo. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay in mar walbood cunto cunto, especially cunto culus, inaad iyadana ka dambeysiiso socod 10 ilaa 20 daqiiqa. Waxyaabaha kale ee jimicsigu uu kor u qaadaya waxaa ka mid ah awooddii iyo lambarkii murqaha jirkeenna. Markastoo murqaheenu awood, waxyaabaha inta badan keena maxaa ka mid ah daalka? Murqii baa daciifa. Muruqii markuu daciif yahay, dhabarkii baa daciif. Dhabarkii markuu daciif yahayna, caabuq fara badan buu dhabarka soo, dhabar xanuun buu qofkii ka cabanaya, luga xanuun buu ka cabanaya, jilba xanuun buu ka cabanaya, daal fara badan buu ka cabanaya. So midda aynu u baahanay inaan sameyno waxay tahay in muruqeennu uu dhismo, awood u yeesho si uu jidhkeenna kale u taageeri karo, si uu awood u yeesho uu u caawin karo lugaha, uu u caawin karo dhabarka, uu u caawin karo caloosha. Markastood jimicsato, iyadana waxaad iska fahmi kartaa in caabuqa jidhkaaga ka jira uu isaguna yaraanayo. So caabuqa jidhkaaga ku jira haddii uu yaraado, maxaad faa'iido helaysaa? Waxaad faa'iido helaysaa in pain oo dhan aad pain free noqoto. Pain free macnaheedu waxay tahay in garaacyada jidhka, hadday noqoto dhabarka, hadday noqoto jilibka, hadday noqoto qoorta, hadday noqoto madax xanuunka, dhammaantood inay aad u yaraadaan, aadna ay hoos ugu dhacaan. Mar walbood jimicsato waa inaad ogaato inaad helayso hurdo caafimaad. Waxyaabahan bukaanada ku idhahdo waxaa ka mid ah: "Okay, hurdadaa kaa liidata, haa, galabta soo lugee." Galabta markuu soo lugeeyo, caawa wuxuu kugu odhanaya: "Waxaan seexday hurdo tii ugu wanaagsanayd," hadduu berri kusoo booqdo. Marka waxyaabaha ay jimicsigu caawinaya waxaa ka mid ah in hurdaha uu ku nasto qofkii helo. Hurdo uu ku nastaana waxay caawinaysaa in jirkii nasto. So waa process isku xidhan oo waxa weeyaan iskaashanaya, islana shaqaynaya. Marka waxaad u baahan tahay inaad ku dadaasho ugu yaraan inta aynu soo sheegnay inaad jimicsi ka samayso haddii aad hadaf ka leedahay in aad noqoto qof daalka ka caagan amba daalkan faraha badan lehaya ka ladnaada. Waxaanaad u baahan tahay hadafkaagu inaanu noqono keliya "Okay, waxaan doonayaa inaan ladnaado," laakiin aad yeelato goals iyo hadafyo saxsan, waqti la qabto, goor la qabto, goob lagu qabto iyo qaab loo qabto, intaba ay u diyaarsan yihiin si maalinla. Taasaa kuu midho dhalinaysa, hadafkaagana keenaysa. Hal maalin oo aad wax badan ku dadaasho farqi ma keenayso, laakiin waxan waa process. Processna waxa weeyaan inaad muddo dheer waddo wax isku mid ah si ay u timaado jawaabtii iyo resultigii aad doonaysa. Marka horebana xaaladan kumaad imaanin habeen, laakiin muddo ayaa xaaladaadu isa soo taraysay, waxaanina uu jirkaaga ku samaysmayay. Waxyaabaha la cabo, Qodobkani wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha la cabo ee inta badan dadku ay u yaqaanaan in daalka lagu daweeyo, laakiin aan caawa kuu sheegayo maybe inaad qaab qaldan u wado amba aanu ahayn xalka saxda ah ee daalkaaga. Waa bunka, qaxwaha ama kafeega waxaynu naqaano. So dad fara badan baa waxaa jira bun fara badan caba, isku daya inay shaqooyin fara badan ku qabtaan, ku daala, haddana aanay ka baxaynin tacabkii iyo daalkii iyo madax xanuunkii marnaba. Sababtu maxay tahay? Waxaa jira wax la yidhaahdo caffeine crash. Haddii bunku uu noqdo bun waxa weeyaan mid xadka ka baxsan, mar walba aad waxa weeye cabayso, waxa dhacaysa in jidhkaagu marka koobaad la qabsan karo, mar walbana aad u baahanaysa inaad kasii badiso. Kafeegu waxa uu xidhaa receptors loo yaqaano adenosine receptors. Marka ay kuwaas xidhmaan baa daalkan yaraadaa. Waxaa dhacaysa mar walbood bun badan cabto, in yar kabacdi in receptorskaas oo dhan soo yaacaan, dabeedna ay daal fara badan iyo tabcaan iyo walbahaar kugu keenaan. Taasina waxay keenaysaa in wixii aad ka cabanaysay amba aad ka cararaysay amba aad u isticmaalaysay inuu kaa daweeyey isagii uu keeno. Laba qodob oo raacaana way jiraan oo iyaguna ka qayb qaadan kara in bunku uu noqdo mid daalka kugu keenaya. Midda koowaad waxay tahay sonkor fara badan haddii bunka lagu daro, iyaduna ma noqonayso mid ku caawinaysa, waayo waxay keenaysaa in blood sugarkaagu cirka qabto, haddana degdeg u soo noqdo. Midda labaad ee laga yaabo inaanad ogeyn, daawade, waxay tahay in bunku uu biyaha jirka ka saaro. Marka haddaad bunuun cabayso oo aanad biyo la cabaynin, iyadana jirkaaga iyo fuuqbax baa ku dhacaya iyo dehydration. Number one, waxaan kugula talinayaa inaad bunka yaraysato haddii aanad joojin karayn. Anigoo kale iminka waxaan filaya 6 bilood waan kasii maqanahay gebi ahaanba. So aad bay kuugu fiican tahay in aad number one iska dayso. Yes, waxaa la odhan karaa inaad tirahdo new beritoole hamaansi fara badan iyo daal fara badan. Waxaad u baahan tahay inaad sabirto ilaa 2 weeks inta withdrawal symptomska waxaa loo yaqaanay calaamadahan joojintu kaa baxayaan. Qaxwad, shaah caadi aad ku bedeli kartaa, green tea baad ku bedeli kartaa, waxyaabaha bedelka kuu noqon karo ka mid yahay ee ka safesan isaga. Marka waa inaad 2 week sabirto, dabeetana uu kaa baxayaa symptomskiisan, side effectiga uu kaaga tegayo markaad joojiso. Midda labaad waxay tahay inaad yarayso koob subxiya iyo koob duhurkiya. Talabaad aan kugula talinaya waxay tahay wixii casarka ka dambeeya 4ta galabnimo in aanad cabbin gebi ahaanba, waayo bunku waxa uu keenayaa in markaad cabto 6 saacadood baa loo baahan yahay in 50% ka mida jidhkaaga ka baxaan. Okay, haddaad bacdal cishaaya cabtay, 10kana aad seexanayso, imse saacadood baa u dhaxaysa? Waa 2, 3, 4 saacadood. Soo bunkii jidhkaagu ka buuxaa. Marka wuxuu keenayaa hurdadii inaanad ku nasan, wuxuu keenayaa in berritoole haddana adigu halkii cyclekii sidii buu u wareegaya: bunkii, daal, hurdo la'aan, haddana berri bunkii. Marka waa cycle aanad ka dhammaanayn ilaa aad go'aan ka qaadato oo aad joojiso. Waxyaabaha inta badan dadku ay aad iyo aad u dhayalsadaan laakiinse ka qayb qaataan in jidhka daalku ka baxo waxaa ka mid ah inaad biyo kugu filan cabto. Way fududahay, yes, markaan afka ka leeyahay, laakiin ficil ahaan inaad u beddesho oo aad jadwalka yeelato maaha mid runtii sahlan dadka qaar weliba. Marka waxaad u baahan tahay inaad iyadana dib u eegto waxyaabahan maanta oo dhan ka soo hadlaynay ma ka mid yihiin biyo la'aan jidhkaagu dareemayo, fuuqbax uu dareemayo, keenaya daalkaagan. Haddii ay ka mid tahay, waxaad u baahan tahay inaad iyadana ku dadaasho. Iminka waxaan u gudbi doonaa xanuuno keeni kara daalka oo aad u baahan tahay inaad fiiro gaara u yeelato. Waxaa ka mid ah, for example, haddii dhiiggaagu yaryahay. Haddii dhiiggaagu yaryahay, waa inaad ogaato in wareegga dhiigga ee murqahaagii gaadhaya, maskaxdaadii gaadhaya, wadnahaagii ay wada yaryihiin. Marka meel walba waxay dareemaysaa in waxa weeyaan aanay wax ku filan haysanin. Marka daal fara badan buu jirkaagu, especially murqahaaga iyo qaybaha kale jirkaaga oo ah kuwa inta ugu badan ka qayb qaata daalka. Marka waxaad u baahan tahay in haddii dhiiggaagu yaryahay, waxaa la mid ah ironti. Haddii irontaada hooseyso, iyadana daal laabudda. Daalkoo keliya maahay, irontu markay hooseyso waxyaabaha la socda waxaa ka mid ah timo daadasho, hurdo la'aan, way iswadataa. Marka waxaad u baahan tahay inaad iska daweyso. Taa markaad daweyso ayuu daalkuna dawoobaya. Thyroid haddaad leedahay, waxaad u baahan tahay inaad ogaato dawada thyroidka u qaadato ma tahay mid dejisa thyroidkaaga, oo thyroidkaagu amuu noqon karaaba midka keenaya daalkaagan. Waad u baahan tahay inaad waxweye iska daweyso. Isku buuq haddaad leedahay, depression haddaad leedahay, anxiety, xanuunada maskaxda guud ahaantood aad bay daalka u keenaan. Dhabar xanuun bay keenaan, jir xanuun bay keenaan, tamar la'aan bay keenaan, daal bay keenaan.
Qaabka qofkaasi uula tacaalayana waxay tahay dee inuu qofku dhakhtar u tago, psychiatrist, psychologist, laga daweeyo. Marka lagaa daweeyo xanuunada maskaxdana, culays fara badan baa kaa degi doona oo dhanka daalka ah. Xanuunada waxa weeye muddada dheer haddaad leedahay, macaan, dhiigkar, wadna xanuun, iyagana waxaad u baahan tahay inay controlled yihiin ood hubsato in dawadii saxda ahayd aad qaadato, cabirkoodu wada degan yahay. Taana waxaad u baahan tahay inaad qofka saxda mar walba ku xidhnaatay dhakhtarka ee arrimaha aad kala tashan karto. Hadday sonkortaadu deganayn, absolutely daal waa ishurantihiin, waana daalaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad ka fiirsato mar walba oo aad ogaato halka aad ka marayso cabiradaada kala duwan ee xanuunadaas. Buurnidu iyada laftarkeedu waa xanuun kale oo ka qayb qaadanaya daalka. Yes, because buurnidu laba mid bay isku darsatay. Mid waxa weeyaan culays fara badan oo qofka jirkiisii saaran, ta labaadna waxa weeyaan daciif fara badan oo murqihii jirka oo dhan ku jira. Marka waxaad u baahan tahay inaad ku dadaasho inaad iska riddo cayilka faraha badan leh. Aakhirkana wuu kaa yaraan doonaa daalku, maadaama aad culayskii saarnaa yaraysay jirka, murqihii caawinayana aad awood fara badan siisay oo aad soo dhistay. Waxaa jirta xaaladan kusoo gabagabayn doono oo la yidhaahdo sleep apnea. Dadka buurbuuran bay inta badan ku dhacda. Waxaa dhacday in qofkaasi aanu habeenkii hurdo raaxada seexan karin, maadaama culays fara badan uu laabta ka saaran yahay oo uu dareemayo in waxa weeyaan dusha sare lagaga fadhiyo. Marka dadka xaaladda sleep apneada la nool kuma raaxaystaan hurdada, neef qabatin bay dareemaan, naxdin fara badan bay dareemaan, way soo kackacaan berri. Markaa qofka wuu daalan yahay. Qofkaasina waxaan kula talinayaa inuu respiratory specialist ama dhakhtar ku takhasusay xaaladda uu la kulmo oo laga daweeyo. Waxaan rajaynayaa inaan qodobo muhiim u ah oo qaar badan oo idinkeeda ka mid a wax badan ka caawin doona aan halkan ku taabtay. Aadna waan idiin salaamaya.